Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa fariin adag oo uu kula hadlayo mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saaray daqiiqada ka hor. War qoraal ah oo ka soo baxay nabadoonka ayaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee taagan, iyadoo kol hore war-saxaafadeedyo kala duwan oo isa soo dabadhacayay kana imaanayay dhankiisa si weyn looga hadlayey dowladda muddodhaafka ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nabadoonka ayaa sheegay in xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ee xilligan ololsan ee ahayn mid lagu xallin karo awood iyo qori caaridii, taa beddelkeedna wadaxaajood loo beddelo si dhinacyadan ay isku fahmaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan masiirka doorashooyinka dalka oo inta badan diiraddu saarayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Nabadoonka waxa uu horay u sheegay inay nasiib darro weyn tahay in xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee laga sugayey inay Soomaaliya nabadeeyaan, xasiloonida Muqdisho ilaaliyaan, xilligan ay qoryo isu qaataan, sidoo kalena shacabka ku kor dagaalamaan. Nabadoonka waxa uu sidoo kale tilmaamay in muhiim ay tahay in la wada hadlo, sidoo kalena laga qayb qaato wadaxaajoodyada lagu jiheynayo masiirka doorasho ee dalka si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda Muqdisho. Nabadoonka ayaa horay u dhaliilay hannaanka doorasho ee halka dhinac u raran iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Haddana waxa uu baaq isa soo taraya u dirayaa Golaha Mustaqbalka in ay raalli ka noqdaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si uu uga qayb galo kulankan ee la rabo in guud ahaanba heshiis looga gaaro hannaanka doorashooyinka dalka. Gebagabadii, nabadoonka ayaa baaq u diray madaxweynaha muddodhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kula taliyey inuu aqbalo wadaxaajoodyada lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena Golaha Mustaqbalka ay ka qayb galaan kulankaasi, iyadoona ugu dambeyn lagu dirayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.